Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo xilligan idinkaga imanaya xarunta dhexe ee telefishinka ee magaalada Boosaaso. Waxaana warka u diyaaray inuu idinla socodsiiyo anigoo Maxamed Saalaxa. Qodobada aad warkayga ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo si dadban uga hadlay shirkii maamul goboleedyada ee magaalada Kismaayo, sheegana inaysan madaxda qaranku aysan niyad jabi doonin, xilli uu ka hadlayey munaasabadda ciidanka ee 12-ka Oktoobar. Dekadda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari oo si rasmi ah maamulkeeda loogu wareejiyey shirkadda DP World. Musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland oo ka warbixiyey kulan ay wada yeesheen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Madaxweynaha Puntland oo faahfaahin ka bixiyey shirkii Kismaayo, soona dhoweeyey wareejinta dekadda Boosaaso xilli uu dib ugu soo laabtay magaalada Boosaaso. Qodobada dabaddana, daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan guddiga doorashooyinka waddanka Kenya oo ku taagan sii wadista doorashada ku-celiska ee Kenya. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ururada Fatax iyo Xamaas oo gaadhay heshiis. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada warkayaga ugu waaweyn. Goordhow waxaad daawan doontaan qodobadaasi iyo qodobo kale oo fidsan, hase ahaatee kusoo dhowaada qadar adeega bulshada.